Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Waraysiyadeed ka daawataan shashada muuqaalbaahiyaha SBTV. Maanta barnaamijka intuu soconayo waxaan uga hadli doonaa howlgallada lagu ciribtiraya Al-Shabaab ee dalka ka soconaya, kuwii horey u guuleystay ama wejigii koowaad ee howlgalka ee guuleystay ee lagu sifeeyey deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo haatan bariga gobolkaasi gebi ahaanba Shabaab ay ka caagan yihiin oo dadka deegaanadaasi ku dhaqan si nabdoon dhulkooda ay ugu nool yihiin. Waxaana barnaamijkan inta uu soconayo igala qaybgalaya Taliya Xasan Faarax Guuleed oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii hormuudka u ahaa howlgalladii lagu sifeeyey bariga gobolka Hiiraan, islamarkaana raggii suurtogeliyey in dadka halkaasi ku dhaqan si nabdoon dhulkooda ay ugu noolaadaan qaybta ka ahaa. Taliya Xasan Faarax Guuleed, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Diiradda Wareysiyada ee ka baxa muuqaalbaahiyaha SBTV.
Waan dhowahay, Samiirow.
Waa tahay. Mar kale Taliya Xasan Faarax Guuleed, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Diiradda Wareysiyada ee SBTV ba waan kugu soo dhaweynayaa. Taliya Xasan Faarax Guuleed waxaa ka mid ahayd raggii hormuudka u ahaa howlgalladii guuleystay bariga gobolka Hiiraan lagu sifeeyey, sida hordhaca barnaamijkaba aan ku sheegay. Bal waxaad inooga warantaa oo dib inoo xasuusisaa aniga iyo daawadayaashaba sida howlgalkaasi uu ku bilowday iyo maalintii howlgalkaasi aad bilaabayseen filashadiina waxay ahayd iyo natiijada ka dhalatayba.
Howlgalka bilowgiisii waa sax, waan lahay abaabulkiisii, aniga iyo wadaad saaxiibkay oo la yidhaaho Macalin Muxdiin oo ka mid ahay ciidamada militariga Soomaaliya ayaan waxaan ku tashanay inaan tusino dadka ee reer Hiiraan inay iska celi karaan nimankan argagixisada ah. Maalintaas wax oo markaas ciidan oo u diyaarsanaay ma jirin. Waxaan soo baxnay labadeennii, waxaan nimiday meel bacda korkeeda ah oo qoladan argagixisada ay joogeen. Waxaan xusiistaa, waxaan u malaynayaa waxay aheedaan u malaynaa 17-dii bishii Juun 2022-dii ayay aheeday. Habeenkaas 17 ay aheeday Juun ayaan ku bilownay xabaddii koowaad Al-Shabaab bacda aan kula bilownay. Kabacdi waxaa noo yimiday muddo kadib guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo markaas guddoomiyaha gobolka ahaa oo gaadiid tignika wata ayaa noo yimiday. Mar labaad bacdaan qabanay, kabacdi Matabaanaan ku laabanay, meeshaasaan kasoo jamhadaynay. Waxyaabaha igula yaabka badnaa waxay ahaayeen Matabaan anagoo joognaa, aniga iyo Macalin Muxudiin ciidan aan wadano ayaan soo weerarnay habeen bacda oo ay Shabaab joogeen. Macalin Muxdiina iiga dhaawacmay, marka nin aad qaali iigu ahna waa ahay oo saaxiibkay ah. Intii aan dhaawaciisii dhex sii waday yaa waxaan idhi, "Macalimow, waxaa ballan ah inta aad dhaawacaan u jiifto inaan kaaga aara dhaawacaan." Muddo kadib, isbuuc markuu dhaawac ahaayey, waxaan u malaynaa maalinta habeenkii sideedaad ay aheedaan u malaynaa, 9 saac oo habeennimo ayaan waxaan ka baxay bacda Matabaan. Waxaan weeraray meel la yidhaha Bukure. 9-kaa saac oo habeennimo markaan dhaqaaqayaan idhi macalinka inanka ayaan idhi, "Macalin, waan baxayaa, aarkaad yaan u socdaahe, qur-aanka igu soo kab." Waxaan u malaynaa meesha la yidhaha Bukure Shabaabka deganaa markaa 100 nin ay ahaayeen, anigana ciidanka inaan ku weeraro aan rabay 60 nin uu ahaa. 60-kii nin waxaa Ilaahay qadaray subaxdii 12-kan galay, 2 saac oo subaxnimo inaan afjaro Al-Shabaabkii meeshaas joogay, inaan meeshii aan ku afjaro. Anigana 10 baalooto intaanan aanan qorigii ka ridin waan ku dhaawacmay. 2 saac oo subaxnimo markay aheeday Al-Shabaabkii waan afjarnay. Waxaan ka qaadnay 41 AK iyo 7 iyo BKM aan ka qaadnay. Waxyaabaha iigu la yaabka badnaa waxay ahayd markii xabaddu igu dhacday, waxaan isbarbar dhigay inaan dhaawacayga ciidankii aan tusiyo iyo inaan meeshaas ku dhinto goobtaas na aan ku guulaysano. Waxay ii fududaatay inaan ku dhinto na aan ku guulaysto meeshaas, waayo haddii aan dhaawacayga ciidanka aan tusi lahay waxaa dhici laheeday inay ciidankaasu ii jabaan. Ilaahay wuxuu qadaray 2 saac oo subaxnimo markaan joogno inaan xiridii aan afjarnay, anigana anoo nabad qaba aan ka soo baxay. Waxyaabaha igula yaabka badnaa waxaasa ka mid ahaa.
Xanuunka dhaawacii dagaalkaasi kaa soo gaaray inaad qarsato, ma las dhihi karaa waxay horseed u noqotay guushii ciidamada ay gaareen oo idinkoo 60 nina Shabaab boqola intaas hub la-eg aad ka soo furataan?
Walaa Samiiro, waa sax. Haddii aan go-aankaas qaada lahayn maanan guuleysteen. Waxa aniga aan marka aan go-aansanaya, xabadda waxay iga dhacday, waxay su-aashaha malaynaa xabadda intay kaaga dhacday. Xabadda waxay iga dhacday dhanka dambe oo dhabarka iga soo dhacday, bowdadiina ka baxday. Maysan iga jibin lafna, maysan iga jibin seedna, maysan iga goynin. Saas darteed waxaan u malaynaa maalintaas subaxaas aan dhaawacmaayo, subaxii ka sideedahay ciidan aan hogaaminayo haddana oo bacda aan ku qabanay. Maalintii ka 12 ahayd inay tahay aan jeclahay na, haddana ciidan kale aan dagaal gelinayo oon hogaaminayo oo aan hees ku qabanay. Saas darteed marka dhaawacii aniga markaas ugu dhacay, xabad kaniiniyana uma qaadan, faashadna xataa kuma xirin. Muddo 4 bilooda ilaa aan ka imaanayay Aadan Yabaal, ilaa aan ka imaanayay carunkeedaa socday, meeshii waa iska baanatay. Marka saas darteed go-aankayga aniga wuxuu ahaa inaan Shabaab aan ka takhaluso, Ilaahayna waa igu guuley.
Waa tahay, Xasan Faarax Guuled, xaqiiqatan dadaal aada u weynaa muujisay sida aad noo sheegtaba, adigoo dhaawaca inaad ku dhiirato in howlgalkaasi aada hormuud u noqoto si ciidankii aada hogaaminaysay aysan moralka uga jebin. Dagaalka intaas kuma ekaan, sidaan la soconno deegaano badan oo gobolka Hiiraana la xoreeyey, ilaa Aadan Yabaalaad tagteen oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Xasan Faarax, ma xasuusataa dagaalkii idinkugu waqtiga dheeraa intii howlgalkaas aad ku guda jirteen, oo mararka qaar xitaa ay dhacday in rasaastii ay idinka go'do?
Wallaahi maysan dhicin dagaal noogu waqti dheeraayo wuu jiraa, laakiin maysan dhicin dagaal aan risaaslaan ayna qabataa, maysanna qaban weli. Sababtu tahay waxaan dhulka aan ku xureynay waxay ahaayeen saanadda ayaa si fiican noogu dhammaystirneeday. Saas darteed waxaa joogay taliyihii qaybta ee Tawane Axmed Gurey, taliya Odowaa, taliya Biixi, niman aad uga dadaala saanadda lagu dagaalamaya ayay ahaayeen. Marka si aad iyo aad ah ayaan saanaddu noogu dhammaystirneeday, laakiin dagaalada midka noogu waqti dheeraay 12 saacadood ayuu nagu socday. Meel aan weli aan ku jabnayna ilaa Aadan Yabaal aan ka tegaynay, meel aan weli aan ku jabnayna maysan jirin.
Waa tahay, taliya Xasan Faarax Guuleed, sidaan la wada soconno dagaaladii Shabaab lala galay dad badan oo qaaliya lagu waayey, qoys walba oo Soomaaliyeed oo halkaasi degana hal qof iyo ka badanba waa uu ku waayey, iyo saaxiibo badan oo qaaliya. Markii aad dib u xasuusato howlgalkii guulaystay, shakhsiyaadkii saameynta kuugu reebay geeridooda ama aad dul tagtaba iyagoo dagaalamaya oo naftu ay deysay, maxaad nala wadaagi kartaa kuwii sida aadka kuu saameeyey?
Inkasta oo dadka ku shahiiday dagaalkaas aysan ii kala xanuun yarayn, haddana sida nabadoonkii oo kale, sida nin oo sargaal ah oo qaali igu ahaa oo la yidhaaho Xuseen Axmed, sida sargaal kaloo la yidhaaho Xasan Tuure oo aad saaxiiba aan u ahaynay, intaba dad badan oo saraakiil ah, intaasoo dhan waxa iiga xanuun badnaay nimankan waxay ku dhinteen ayagoo halgamaya, laakiin waxa iiga xanuun badnaay oo aan ilaa hadda markaan soo xusuustay indhahayga ay ilin kusoo istaagtaa, dhaawacii ayagoo dagaalamaya soo dhaawacmay, furunta ina kusoo dhaawacmay, meeshii markaas waxaa lagu dabayba aan lahay inaan looga daba yimid ayaga lagu afjaray. Haddana midda iigu xanuun badneed oo isoo qabatay midaasay ahayd.
Sidaan la wada soconno dadaal badanaa la muujiyey, naf iyo maalba waqtiba waa lagu bixiyey howlgalladii guulaystay ee dalka guud ahaantiisaba ka dhacay, gobolka Hiiraan haba ugu horeeye. Dadkii howlgalkaasi kaalinta muuqato ka qaatay ayaa ka mid ahayd. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la bilaabatay howlgalka Shabaab lagu ciribtirayo, kaalin muhiimna ka qaadatay. Dhalinyaradii adiga aad ka midka ahayd dib ma u xasuusatay oo ma ka warqabtaa, ma ku abaalmarisay dadaalkooda, haddii darajo ahaan lahayd iyo haddii wax kale ay ahaan lahaydba?
Waa su-aal fiican, Samiirow. Niw sida aada og tahayba hadda dhalinyartii horta ila soo bilowday dagaalkii, waxaa waaye in badan waxay u badnaayeen dad xaquuq la-aan ayay u badnaayeen. In badan ayaana xaquuq inaan u raadiyo aan isku dayo, isku dayo, isku dayo, aan ka daba raftay. Markii iigu soo dhawaatayna madaxweynuhu xaquuqdii wuu u saxiixay oo okay ayuu saaray.
Laakiin dad dana kalele ayaa haddana taakeeyey oo madaxweynuhu ogolaashadii uu u bixiyey maysan u suuro gelin. Dhanka kale, wax dallacaad ah, wax ka dallacay waxaa ka jira halgankii Hiiraan lagu soo xoreeyey ee wakhtiga dheer soo qaatay, juhdiga badan uu kusoo baxay, naf iyo maal lagu soo waayey. Wax saraakiilahoo Hiiraan ka dallacay waxaa ka jira macalinkii saaxiibka ah hadda aan kaaga sheekeynaya, Macalin Muxudiin, oo asigana xildhibaano iyo madaxweynaha u geeyeen. Waxaad ogtahay, Samiirow, hadda sida oo dallacaadda ah may ku soo baxdo yaa mudan iyo difaacyada iyo furumaha kama soo baxdo. Hadda dallacaaddu waxay kusoo baxdaa wasiir wuxuu geysto, ninka la yidhaaho xildhibaan wuxuu geysto, agaasimo wuxuu geysto, ra-iisul wasaare wuxuu geysto, sidaasay ku dallacaan hadda. Mar walba waxa dallacaahu marka dadkii mudnaay ee furumaha ku duraya dagaalamayay ma ahan, maadaama aan marka wixii aan lalahayn taliyo guuto walba ha laga soo qoro, waxa qayb walba ha laga soo qoro yaa mudan, haddaan lalahaynoo furumaha aysan dallacaadii ka imaanaynin oo ay timiday xildhibaan walbaaba inuu wax geysto, wasiirkii uu wax geysto, ra-iisul wasaare wax geysto, agaasima uu wax geysto, nin walbaaba kuwii staafka u ahay ayuu wax ka soo qortaa, kii furunta wax ka soo qoraana midan mudnayn ayuu ka soo qoraa. Marka dalacaadiya hadda saas iska noqotay. Laakiin waxaan kuu sheegaa halgankii aan soo galnay iyo juhdigii iyo rafaadkii iyo dagaalkii dadkii soo galay, macalinkaas oo saaxiibkaya oo asigana ay xildhibaano geeyeen, mudnaan kale oo ciidanka xaggii ka timiday uusan ku helin, ninkaasaa ka dalaacay. Waa ugu hambalyeynaa, waana saaxiibkay, in ka badan oo mudnaay.
Markaasoo taasi lama dhihi karo waxay niyajab ku tahay dadkii hormuudka u ahaa howlgalladii guulaystay, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan muhiimad gaara siinayso in howlgallada ay sii socdaan, madaxweynuhuna mar walba ku soo celceliyo inta dowladdiisu ay jirto in Shabaab dalkan laga ciribtiri doono. Haddiiba howlgalka uu soconayo, dadkii doorka wanaagsanaa ka soo qaatana aan la abaal marinayn, ee weliba xuquuqda lahaa ee ciidanka ahaa ee darajo la siinayn, darajaduna ay noqotay mid weji lagu bixinayo. Soo arrintaasi maaha mid iska hor imaanaysa oo saameynaysa fikirka madaxweynaha uu ku doonayo in howlgalka soconaya lagu soo afjaro Al-Shabaab?
Waa war fiican, Samiirow. Wax niyajaba mayso ma ku keenayso ciidanka, sababtu tahay waxa waaye ciidanku waxay la dagaalamayeen cadabay la dagaalamayeen. Cadowgu gurgooda ma u dhaafayo, hooyadooduu qarxinaa, walaashooduu qarxinaa, abtigiisuu qarxinaa, aabihiisuu qarxinaa, asiguu guriga ku dilaa. Qof abaal looga rabo ma jira dagaalka Al-Shabaab. Wax niyajabahoo ciidanku ay ku niyajabaanna ma jirto. Taas qof walba wuxuu uu sameeyo waxaa lagula xisaabtamayaa maalinta aakhira, Ilaaha la xisaabtamaya maahana askartu ma ku niyajabayso. Waxaan leeyahay askarta, dagaalkiina sii wataa, abaalmarintiina waxaad heli doontiin maalinta aakhiro, Ilaahay agtiisa idii taallaa. Waayo aniga hadda maalinta oo howlgalka aan soo bilaabay iyo hadda saacadda la joogo inta udhexaysa, qof kasta oo waxay su'aalaa wuxuu yidhaahaa darajada midda ugu sarraysay ma lagu siiyaa lay su'aalaa. Qof kasta oo waxay su'aalaa mayaan idhaha aniga weligeyna ma niyeysan inaan darajo adduunkana aan helo. Qof kastoo i su'aalana waxaan idhaha jawaabtaydu waxaa waaye aniga mid adduun ma rabaa, mid aakhiraan rabaa. Calooshaydana waa ka go'an tahay inaan mid aakhira aan u shaqaysto, laakiin mid adduun aansan niyadda gelin, way ka go'an tahay calooshayda.
Xasan Faarax, sidaan la wada soconno, beesha aad ka dhalatay xildhibaano kor u dhaafaya 8 ay ku leedahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta keentay in xildhibaanada natiijadoodu ay noqoto mid liidata, islamarkaana madaxda qaranka ay xuquuqdiina ugu soo dhicin waayeen, hadday noqon lahayd in darajooyin aad heshaan oo laidinku abaalmariyo dadaalkiina furnimada lahaa ee naftiina iyo waxaa maalkiinaba aad deegaankiina uga xoreyseen dagaalamayaasha Al-Shabaab?
Xildhibaanada Xawaadle way badan yihiin, waa sax, ilaa 10 ayay gaarayeen weliba. Waxaa waaye Soomaalidu waxay tidhahdaa nin baahan nin buka barax looguma dhiibo. Xildhibaanada Xawaadle waxaa hayaa baahi oo rabbaaniya haysa, sababtu tahay waxaa waaye nin walbaaba dhinaciisu wax u raadsadaa maahane.
Nin iyo yidhaaha ciddii maxaa u dana halgankii lasoo maray, lagu saraakiil waaye, lagu dadli waaye, lagu hanti waaye, waxa Hiiraan ka dhacay meelay ka dhaceen ma jirto. Haddana hal xildhibaan oo iyo isugu yeera yidhaha war maxaa noo dana, saraakiishii dhimatay maxaa naloogu bedelay, shacabkii dhintay maxaa naloogu bedelay, hantidii burburtay maxaa naloogu bedelay? Waxaad og tahay Beledweyne qaraxii Madaxweyne Xasan Sheekh intaan la dooran, xildhibaanada markii la dooranaa qaraxii ka dhacay guryihii ku burburaya burbursan weli, ilaa 10 qaraxa ka dhacday waa burbursan yihiin. Inta degmo uu leeyahay gobolka Hiiraan degmo aan qarax ka dhicin mar 3 iyo 4 jeer uusan ka dhicin ma jirto. Mid walba meeshii siduu uga dhacay u burbursan yahay weli. Cid u doodaysa dalkan iyo dadkan ma jirto. Mid kasta oo xawaalahoo la yidhaaho sanadkan aan kuwa fiican soo saarnane, nin walba asigaa wax raadsada maahee, ma u raadiyo dalka, dib uma fiiriyo. Waayo hadda waad aragtay mid walbaaba midow ku taagan yahay, laba heshiisoo ma jirto. Marka dadku markay heshiis yihiin ay dowladu wax ka raadsan karaan, laakiin dad nin walbaba oo nin kale oo siyaasiya oo faraqa ugu jiro oo ayagay ismucaaradayeen, dowladna wax kama keenayeen, kamana sugayno. Waxaan leenahay marka Hiiraan ilaahayaa u maqan maahee, waxa waaye siyaasiyiina u maqan ma dhihi karna hadda.
Xasan Faarax Guuleed, waxaad soo bandhigtay dhibaato jirta islamarkaana u baahan in xal dhaba loo helo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii maxay tahay fariintaad u diraysay ku aadan dhibaatadan caqabadda ku noqotay ama moralka ka jebisay dadkii kaalinta weyn ka soo qaatay howlgalladii Shabaab looga xoreeyey deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan bariga gobolka, oo haatan dadkii deegaanadaasi u dhashay si nabdoon guryahoodii ay u jiifaan, ugu nasanayaan, ugu nool yihiin deegaanadoodii?
Waxaan ugu baaqayaa inuu gobolkaas iyo dadka ka soo jeeda ee xureynta kaalinta weyn ka soo qaatay ee hooyo u ahaay xureynta dalka Soomaaliya maanta uu ku naaloonayo ee kaalinta weyn ka qaatay, sababtana uu ahay inuu il gaara u yeesho madaxweynaha.
Guud ahaan daawadan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Diiradda Wareysiyada oo toddobaadkan intiisa badan aan uga hadlaynay howlgalladii dalka looga sifeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab.